Waad caydo, weji umaad dhigane. Haddii kalena raalli gelinaya. Dhagaysta, dhagaysta, riwaayad looma baahna iyo filin iyo qiiro iyo dhaqdhaq. Inankaygaan ka saraysiiyey, namadaydan ka saraysiiyey. Indhaha macalina ma qof la abiyuusayo ayaa farxo qosla. Halku tegayaba waan isdaba waday. Shalay markuu ii imanayay ma idinkaa ii keenay? Shalay markuu ii imanayay ma idinkaa igu qadanay? Hay, reerkoodu way dhisan yihiin, way dhaqan yihiin, 20 jir baa dhalay. Horta Soomaalida kale iyagu iska daa, iska qiiroodaan, weligoodba dadka way dulmiyaane. Aabbihii baa jooga. Intaasoo qof baa gurigayga ku soo degaa. Dee waxba yaana ii qarinin. Dadkan halkaa ku hayay ee intaasoo kunoo qof ii imanayay ee Puntland iyo Baydhabo iyo Kismaayo lahaa, maqadan cusub baana anugu. Horta idinmaba cafinaya idinka, waa iid. Idinmaba cafinayo wallaahi inaanan idin cafinayn oo bilaahi oo tallaahi inaanan inta nolosheeda ka hadhay aanan idin cafinayn. Halkaasaan ku haya. Ma idinkaana ogaa? Ma idinkaana ogaa? Ma idinkaa noo dhexeeyey? Ma idinkaa igu yidhi haya? Ma idinkaa igu yidhi qadanay inankaa mas-uul ka noqo intaad miidiya soo fadhiisateen? Bal wuxuu waa lay abuse. Anigu mas-uul miyaanan ka ahayn? Wax hadduu gaadho iminka hadal uu idiin sheegay baa aniga igu haysataan. Jidhkiisa haddii wax la geeyo, kun qof buu caayu aflagaadeeye oo aniga dartii xataa ku dhaafaye oo halkaa gurigayga kun jeer laygu yimid, dhalinyaro iigu timiye. Ma idinkaa ogaa? Talabaad, ma ilmo ciyaaloo jiifuha marka waxaasoo dulmiya aan gelayo, awlaad baan haystaaye. Allow sideedaba iga qaad. Inaan ka sarraysiiyo mooyaane hadduu habeen ka hooseeyey, inaan farxaddiisa ka taliyo mooyaane haddaan habeen ka sarraysiiyey. Heer waxaan gaadhay awlaaddayda aan fogeeyo. Subeer wuu ogyahay, waad ogtahay Subeer, waa caadi. Lacagta cun, ha laguu diro kooniska, wixii Alla ku siiyo kuuma diidani, laakiin inaad iribayso ood been iga sheegto kaamaan filanin. Kumanaan seexan habeen, kumanaan soo toosin. Subeerow, hal mar ayaan ku abiyuusay. Waa markaan kula hooyo Xamar ha ku noqon, yaan lagu diline. Anigoon ku ogeyn intaad alaabtaadii xidxidhatay, aad guratay. Inankayga Maxamed furaash baan kuugu seexinayay, adigana sariir ayaan kuu dhigay iyo tuwaleed iyo hurdo iyo fadhi. Wixii halkan joogaana Hargeysada waa laynala jooga. Dadka miidiya nolosha miidiya maaha eh. Waa iyo dadkani dee, waa iyada dadkani. Waxaan yaa nagu soo qabtay, nagu soo qabtay.
Waa aniga, waa aniga qadanay Daahir Xalaso wey.
Daahiro walaal, waan hadlayaa.
Daahir wey, see tahay maama?
Waan hadlayaa.
Waxa weye inaa hadashaa rabaan ku dhegeysto.
Hoosta igu sug.
Maya, aniga dee ma sahray, qolkaygan jooga, lifekaygan ku jira. Waxaan rabaa inaan ku dhegeysto. Maanta waa lagu dulmiyaan maqlay, dad baa been kaa sheegaan maqlay, waa ku soo wac, iga qaba weysay. Warkaaga wado, waa ku dhegeysanayaa.
Anigu markii halkaa iigu yimina cid imay ogeyn. Gurigayga ilaa hadda xataa dadaanan dhalinba ku nool. Waxaan haystaa afar rajooyina, afar rajooyinaan haystaa. Markuu ii imanayana idinku imaydaan ogeyn, markii uu iga tegayana imaydaan ogeyn. Ma rabo inaan kula ficiltamo, ma rabo inaan kula googoosto. Waanad ugu tala gashay oo maalintaad halkaa ka tegaysay waxaad tirtaan dhigi doono dib uma soo noqonayo. Waxaad tidhi amni daraan u tegayaa. Amni darrada ma keligaabaa rajaya? Kaamyaa rajaya? Sagaal hooyadaa dhashay baa joogtaa oo ilmo Ruusha Hargeysay degan yihiin. Sidee aan kuu abiyuusi karaa ee amni darro u noqon kartaa adiga oo nin laandheere ah oo reer Xisaxaaq ah oo habar jeclo ah? Sideebaa marka aad amni darro uga waayi kartaa Somaliland? Way joogaan sagaalkii hooyadaa dhashay. Waad la baan kaa dhigta. Maxamed madaxaan kaaga garaacay kun jeer, waad og tahay. Midi baan ka geliyey, kor kuumuu eegin. Shaashadda ii garaaca, hadalkayga aan dhamaysta eh, yaan lay abiyuusin.
Anaa su'aal kuu qabee, dhamayso.
Halkaasaynu ku wada noolayn. Xataa haddaan ku dulmiyey, mafoosi baa ku dulminayey. Haddaan ku dulmiyayey, mafoosi ma joogo guriga miyaa? Haddaan ku dulmiyayey, haddaan ku kaa gelaya ee xasho, yaa isku keen ogaa aniga iyo Ilaahay iyo adiga mooyaane. Markaad Soomaali aniga isleeday ku horkeen, Soomaali ma waxbay siisaa? Waa maya. Kuwa kula dhashayna way ogyihin halkan kuu taagnaa, aabbahaana waa ogyahay halkan kuu taagnaa. Ma rabo inaan kula qasto, ma rabo, laakiin waxaad istiri dadka ku kici. Laakiin waxaad istiri dadka ku kici. Dadku hooy mabiil bay isiiyaan, dadku hooy mabiil bay isiiyaan. Yaa wax iga bedeli karaa? Intaasoo kun oo qof baa gurigayga yimi. Fadeexadaad ii samayn kartaa maxay tahay? Caawa waxaan halkan marti uga ihi intii ila noolaan jirtay, intii ila noolay, in ay ii markhaati furaan. Gurigaasaynu soo degnay. Adhisababaa tagtay, Jigjigaa tagtay, Qorilugud bayn tagnay, Burcaa tagtay, mustawaqaa doonatay, mustawaqaa doonatay. Shaashadda ii qaraaca. Waad soo noqotay. Mar walba gurigiinaad ka soo noqonaysa, Xamar baad tegaysa, Adhisabaa adigoo ka yimi oo Jigjiga ka yimi. Waa kuwa yaalla muuqaaladeennii innagoo isku faraxsan ood guriga dib ugu soo noqotay. Haddaan ku abiyuusan ku lahaa halkaa ha tegin oo halkaa ha tegin oo halkaa tegin, waayo maxaa guriga ugu soo noqonaysay? Ila inta tagtaad soo noqonaysay. Ila inta tagto ayaad soo noqonaysay.
Aniga Soomaalidanaad iminka kooniska yar wuu iska dhammaanayaa, xumbo gudhay maaha. Mustaqbal baad leedahay, waad noolaanaysaa, awlaad baad sugaysaa. Rajaad leedahay. Dad baa gurigayga ku nool. Aniga Soomaali waxba igama geli karto, biila ima siiso, waxna igama qaadayso. Waxaad tiri akoonkayga ma anaa akoon garanaya sida wax loo saaro. Dad iyo dunyo waan buuxaa, dad iyo dunyo waan buuxaa, kaasaan ku dhaaranaya. Haddaan akoon iyo noloshiisa iyo xumee khayrkii ka sarraysii mooyaane, reer buuxaan dhex fadhiya oo waad iga galabsatay caawa oo horta kuuma soo dhaxayso. Ilaahay yaanu igaga tegin. Waan weyse qabaa oo 10 cishaan soomanaa oo waan aamusi karayay, laakiin waxaan aan ahayn baad iga dhigtay. Waxaad istiri waxus intan 4 cishaa la wadwadayaa hooyo. Dadba waad ogtahay, xanaanba waa rajay, simbul waa rajay. Hooyo cidda waxuma weydiiyo. Soomaali inaan qanciyaalka umaan soo fadhiisan. Waxaad tiri dad bay igu soo dirtay. Dadkan kugu soo diray maxay inamadayda u noqon waayeen? Caqliyadda dadka ka iibinaysid inamadayda maxay u noqon waayeen? Dadkan kugu soo diray xusari baa isma warar isku qabsateen, waa laydin heshiisiiyey. Waa kala dhammaateen. Waxaa tiri dalka ma joogayo, halka wax iigu dhibaan ku heli karaana waa Qadan. Maxaad ii ribaysa? Wax kastaba sheego, maxaad ii ribaysa? Ilaa heer waxaad gaadhay aad codadkayga bedeshay. Nin baa islaysan, kamaradda waa la arkayaa, qof labaad kuma jiro. Waxaa tiri way shirqooshay. Waaya waxaa tiri Ridwaa sidani tiri, waxaa tiri Maxamed baa sidan yidhi. Markaad tagtay iminka, xataa haddii aan ku odhan lahaa maad sheegteen, laakiin inta ku lugaysay iyo inta aad la tashatay horta laygama macaasho. Caawo halkaa ugu duuba. Reer buuxaan dhex fadhiyaa, alla yaanu igaga tegin sida ugu dhaqsaha badan leh. Dulmigaad igelisay anaa isu keenay, ceebtaad igelisay adiga maaha, anaa isu keenay, fadeexadda anaa isu keenay. Shalay markaad ii imanaysa een hooya ku lahaa, een kabtaada ka shaqaynayay, een karintaada ka shaqaynayay, een xaflad walba ku geynayay, een aroos walba ku geynayay, maad ahayn ninkaad maanta tahay. Xamar markii lagugu soo dhaweynayay maad ahayn ninkaad tahay. Markaan bisle garaacayay een lahaa yaana dilina Addisaba ilaali, maad ahayn ninkaad tahay. Hooyo, halkaasaa wixii Alla nagu siiyey aad ku cunaysa, ma anaa ku xaasidi karaa? Waanaan kugu lahaa haa, waxaa ha samayn, kaa ha samayn, kaa ha samayn. Dad baa imika guriga joog, tow dadka joogana ma saasaan u galaa? Hooyadaadii ku dhashay Alla janna firdowse ha siiye baan isri booskeeda u buuxi. Waxaan kugu idhi hooyada ha xaaraantimaynin, hooyada ha xaaraantimaynin baan kugu idhi.
Hooyadaa waa gabadh Habar Jeclaa, waa gabadh reer Daahira. Kadaa hooyadaa dulmiga. Heer waxaan kuu soo gaadhay xataa aan ku idhaaho, waxaa tiraa hooyaday baa jaamacsi aad la dhalatay. Soomaalidan iminka aad ila soo hor fadhiisatay miyay sukeen keentay? Isumay keenkeenin. Hooyadaaba dulbaanta ka dhigtay ood marmajeer ka dhigtay. Allah u naxariistay. Caruurtiinimaad sharafti kaga ciyaartay. Waar ka daa hooyo oon mar ahayn, oon laba ahayn, oon saddex ahayn, oo afar ahayn. Halkaasaynu wada joognay oon Ilaahay ugu macsuunahay. Qof intuu u yimaado wax iga bedelayaa ma jiro. Soomaali qof aan gurigaygaa iman intii timiyey waad ii markhaati furaysaan. Soomaali qof aan gurigaygaa imani ma jiro. Haddii ay igu yaqaaneen waxaad iga sheegtay, waxaad tiri way abiyuusta, waxaad tiri way bahalkeysa. War ma anaan Maxamed noloshaada intan hor fadhiistay kuu maqlay? Horta taa waad ii markhaati furtay oo way ku jirtay lifeka. Ma anaan Maxamed kuu garaacin? Ma anaan Maxamed heer ila gaadhin uu yidhaaho waan isgubaya oo gurigan kaaga tagaya oo qaaqadiga xigtiisataa? Ma anaa weligay intaan sidaa iskugu soo xeeray awlaadayda dhex fadhiistay ina sidaad noogu timi? Ma anaa weli dhex fadhiistay qooqaadow inaa adiga dhinacaaga iskaag fadhiisiye mooyaane? Cid aniga wax iga bedelaysaa ma jirto. Cid aniga wax iga bedelaysaa ma jirto. Dadkana waa iska qiiro. Keligaana rajay ma tihid. Walaaladaaba waa rajayo, waa sagaal. Aabbahaa Ruushuu joogaa. Waad oyday, waad igu qadaysay, laakiin kuma diidin qadada hooyo. Laakiin inaad iga daysay hayd ribada. Kuma habaarayo oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Inta annaga Somaliland nala deganay, idinkuna ee gurigaygaa imanaysay, ee jaar leh, ee jiiraan leh, way ka ogyihiin, ummadduna way ka ogtahay. Maxaa tiri? Waxaan rabaa inaan dalka ka baxo, waxaan doono sameeyo. Waad inaad samaysay hayd, laakiin inaad aniga oo hooyo kuu noqday oo cadow iyo nacab kaa tiiriyey oo xataa inaga oo shilinka aan haysan habeenkan aroos tagayno suulkaaga ka fikira saa dadka uga sarayso. Haddaan Maxamed kuu dulmiyey, Ilaahay isagaa weynoo waaxida eh duubta. Dhimashadu waa sharafe, Ilaahay maryaha ha ka dhigo habaalo inaan qooqaaga ka saraysiiye mooye hadduu ka hooseeyey. Waa lay abiyuusay. Maxaad u carari weyday haddaan ku abiyuusay? Halkaasaa lagugu imanaye, Soomaali oo dhan way joogtaye. Maxaad u carari weyday markan mar iyo laba iyo saddex iyo afar xorriyadda kaa qaaday? Maxaan waxba igama tara aniga. Maxaad u carari weyday ood u tegi weyday haddii aan ku dulmiyey? Ila ilmo yaro jiifa maad ahayne, ma ilmo yaro jiifaad ahayd? Kaam yaa rajayo halkan aaladdaynala jooga. Ha qiiradii adiga aad igu beerlaxawsatay, Soomaalina waad ku beerlaxawsatay.